Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho oo maanta loo diiday in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waa kuma cidda diiday diyaaradahaasi? Warka ayaad ku daawo doontaan. James Swan, wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, oo markii ugu horreysa tegay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Amarkii Al-Shabaab ay ku soo rogeen ergada soo xushay xildhibaanada golaha shacabka oo dhaqan galay. Wasiirka duulista habadda xukuumadda Soomaaliya ahna musharax u taagan qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland oo maanta loo diiday inuu tago magaalada Kismaayo. Sababta maxay tahay? Yuu ka soo baxay go'aankaasi? Warka ayaad ku daawa doontaan. Intaasi waa qodobada wararka aan idin hayno, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Haddii daawadayaal qaarkiin ay suuragal tahay in channelku idinku cusub yahay, subscribe idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeenna soo socda. Haatanse ku soo dhowaada warkii oo dhan. Diyaarada ka baxay maanta magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo labo, islamarkaana ay saarnaayeen 100 askari oo ciidan booliis ah, ayaa loo diiday in ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Go'aankaasi waxa uu ka soo baxay madaxda Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo kale ah Sheekh Axmed Shaakir iyo sidoo kale wadaadka kale ee lagu magacaabo Macalin Maxamuud, kaasi oo isaguna ay ka go'do talada guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Sababta ugu weyn ee amarkan ay usoo saareen madaxda Ahlu Sunna ayaa waxay tahay kadib khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, khilaafkaasi oo salka ku hayo arrimo ay ka mid yihiin madaxda ururdiimeedkaasi oo dalbaday in loo caddeeyo tirada 35-ka xildhibaano oo ay ku yeelanayaan baarlamaanka soo socda ee Galmudug, in loo dhammaystiro lacag horey uu kula heshiiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qayb ka mid ah madaxda Ahlu Sunna ay horey u qaateen, in darajooyin sare la siiyo qaar ka mid ah askartii maleeshiyaadka ee haatan la qarameeyey, kuwaasi oo tababar u socdo. Balse waxa ay sheegeen madaxda ururdiimeedka Ahlu Sunna in qodobadaasi aysan weli cadeynin wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, taasi oo salka ku haysa khilaafka haatan soo cusboonaaday. Waxaa kaloo ay sheegeen madaxda ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca, sida warar laga soo xigtay xaggooda ay sheegayaan, in heshiisyada ay qayb ka ahayd in amniga guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb si wadajir ah u sugaan ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Balse haatan ay sheegeen inay muuqanayso in ciidamada dowladda oo keliya ay si buuxda ula wareegayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, arrintan ayaa wejigabax ku ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta, maadaama isagoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb loo diiday magaaladaasi laba diyaaradood oo isaga u socday. Dhinaca kale, diyaaradahan ayaa la filayay in ay tagaan magaalada Cadaado, balse magaalada Cadaado waxaa u diiday in ay ka degaan diyaaradahaasi maleeshiyaad hubaysan oo hub fara badan lasoo baxay. Ugu dambeyna waxay dib ugu soo laabteen labada diyaaradood ee ciidankii saarnaa magaalada Muqdisho. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay waxa uu tegay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaasi oo si diran lagu soo dhoweeyey. Waxa uu booqday markii uu maanta tagay magaalada Hargeysa James Swan macad Qaramada Midoobay ay maalgelisay oo xirfadaha lagu baro dadka xarumaha qaar ee maamulka Somaliland, iyadoona ugu dambeyn uu kulan kula qaatay madaxtooyada maamulka Somaliland madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. James Swan ayaa Somaliland kala hadlay arrimo dhowr oo quseeya xagga bini-aadanimada iyo sidoo kale horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qeybaha dhexe ee warkeenna. Bal haatanna haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaciyey in qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay fuliyeen amarkii ka soo baxay Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in odayaasha qaar ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay tageen goobaha ay ku sugan yihiin xarakada Shabaab, iyaga oo ku dhaqaaqay amarkii ay duldhigeen ururka Al-Shabaab. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa hadalkiisa kusii daray in tallaabo adag ay ka qaadayaan dhammaan odayaashii tagay goobaha ay ka armiyaan xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jira tiro odayaal ah oo iyaguna ka baxsaday.
Gudaha dalka, kuwaasi oo la sheegay in ay tageen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dhowr maalmood ka hor ayaa Xarakada Shabaab muddo 45 cisho ah waxa ay u qabteen odayaashii soo xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xilligaas oo Al-Shabaab ay sheegeen in towxiidka ay dib ugu celinayaan odayaashaas oo ay ku eedeeyeen in diinta Islaamku ay ka baxeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ay u diideen inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Omar waxa uu ka mid yahay musharaxiintaas ku soo taagtay qabashada xilka hogaanka sare ee maamulka Jubbaland, walow uu yahay wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Sababaha loogu diiday inuu tago magaalada Kismaayo ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah iyadoo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay u diideen Omar inuu isku soo taago xilkaasi, sabab ay ku sheegeen inuu qabo xaas ajaanib ah oo Latin American ama Jamaican ah. Waxaana qodobkaasi uu ka mid yahay qodobada ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ee shuruudaha musharaxiinta la hordhigay ah, oo sheegaysa in aanu musharaxu qabi karin xaas ajaanib ah haddii uu doonayo inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa iyaguna is-hor istaag ku sameeyey wafdiga wasiir Omar ee maanta la filayay inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV 24 waa inaga inta xilligan. Daawashada wacan ee warkeenna waa aad ku mahadsantihiin, mahadsanidin.